Crimea oo khatar ku jirta diray Putin. Adduunyadu waxay aad uga walaacsan tahay wixii dhici kara mustaqbalka dhow, iyadoo ay sii kulunaanaysa arrinta u dhexaysa Ukraine iyo Raashiya. Raashiyaanku waxay ka welwelsan yihiin weerarka rogaal celiska ah ee ay ka sheekeynayaan ciidanka waddanka Ukraine. Lagdanka wuxuu gaaray meel aan soo noqod lahayn. Awooddii Raashiya iyo Ukraine oo aan si kala go' lahayn ay u taageereen waddamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Duulaamo badan ayaa dhacay sanadkii lasoo dhaafay, waxaana ugu dambeeyey duulaankii lagu qaaday magaalada Sevastopol oo ah magaalada kulaalaysa badda madow, xarunna u ah jasiiradda Crimea, ayay Raashiyaanku qabsadeen sanadkii 2014-kii bishii Maarso. Waxaa magaaladaasi lagu qarxiyey kaydkii shidaalka ee ciidanka badda ee waddanka Ruushka ee jooga magaalada Sevastopol ee ilaalinaya badda madow. Qiicii ayaa hawada isqabsaday, waana la dareemay inay wax weyn dhaceen. Qaraxa kadib waxaa dhacay rasaas aad u tiro badan. Markiiba dadka deegaanka waxaa ku beermay cabsi, waxayna aamineen in hanjabaadii madaxweynaha waddanka Ukraine ee ah inay qabsanayaan jasiiradda Crimea ay hadda dhab noqon karto oo goontintaasi ay meel mar noqon karto. Laakiin markiiba waxaa soo baxay war ah in duqeynta ay geysteen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ay adeegsanayeen ciidanka waddanka Ukraine, kuwaas oo duqeeyay kaydka shidaalka ee ciidanka badda ee waddanka Ruushka ee ku sugnaa aaggaasi. Waxaana markiiba soo baxay in khasaaraha uu aad u weyn yahay oo ciidanka badda ee waddanka Ruushka xataa haddii ay isku dayaan in ay dagaalamaan in aysan heli karin shidaal ay dagaalka gugeli karaan. Dadka qaar ayaa waxay wax iska weydiinayaan Sevastopol sidee loo gaaray, yaase qarxiyey. Duqaynta ma ahayn midii ugu horreysay, mana noqon doonto midii ugu dambeysay, gaar ahaan iyada oo lagdanka u dhexeeya labada waddan uu gaaray meeshii ugu sarreysay, iyadoo Ukraine ay sheegaysay inaysan ka sabri karin jasiiradda Crimea, gaar ahaan muhiimadda dhaqaale, istaraatiijiyadeed, taariikheed iyo geopolitics ee jasiiraddaasi ay u leedahay labada waddanba. Qaraxa ka dhacay magaalada Sevastopol wuxuu ahaa mid aad u weyn oo qiic iyo holac magaalada ka baxayay. Wuxuu socday dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, waxaana meesha ka baxay kaydkii shidaalka ee lagu qiyaasay kumanaan kun oo tan oo loogu talagalay inuu quudiyo doomaha iyo maraakiibta dagaalka ee ku sugan aagga Black Sea. Duqa magaalada Sevastopol waxa uu eedda duulaanka dusha uga tuuray ciidamada waddanka Ukraine, isagoo Kiev ku eedeeyey inay soo direen halkaasi diyaaradihii duuliyaha aan lahayn ee dabka qabadsiiyey kaydka shidaalka ee Raashiyaanka ee halkaasi ku lahaayeen. Khubarada caalamka waxay leeyihiin reer Ukraine ma haystaan gantaalada ridada dhaadheer ee gaari kara gudaha waddanka Ruushka iyo meelaha muhiimka sida magaalada Sevastopol oo kale, laakiin waxaa muuqata in Ukraine ay gaari karta meeshii ay rabto iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo xataa awood u siiyey inay gaari karaan magaalada Moscow oo ay qarxiyeen aqalka Kremlinka oo aqalka looga taliya waddanka Ruushka oo dhan, madaxweyne Putinna uu fadhiisto. Afhayeen u hadlay ciidanka waddanka Ukraine ayaa wax laga weydiiyey qaraxa ka dhacay magaalada Sevastopol ayaa sheegay in waxa ka dhacay uu yahay ciqaab dhinaca alla uga timid dhinaca Ruushka. Reer Ukraine ilaa hadda ma sheegan, wayna iska ilaalinayaan in ay sheegtaan in ay iyaga ka dambeeyeen qaraxa ka dhacay magaalada Sevastopol ee madaxda u ah jasiiradda Crimea. Inkastoo mas-uul u hadlay waddanka Ukraine uu sheegay inuu ku faraxsan yahay qaraxa ka dhacay magaalada Sevastopol, uuna jeclaan lahaa inay ka dhacday magaalo walba oo waddanka Ruushka, haddana dhanka kale wuxuu iska diiday inuu sheegto inay Kiev iyada ka dambeysay qaraxa halkaasi ka dhacay. Afhayeenku wuxuu sheegay in ciyaarta hadda ay bilow tahay, isagoo dadka magaalada Sevastopol kula taliyay inay ka fogaadaan meelaha ay degan yihiin ciidanka waddanka Ruushka. Wuxuu sheegay in ay sii kordhin doonaan weerarada ka dhacaya jasiiradda Crimea. Waxyaabaha yaab kale ayaa in qaraxyada ka dhacay jasiiradda Crimea aysan sheeganin ciidanka waddanka Ukraine inay ayaga ka dambeeyaan, laakiin dhanka kale waxay isticmaalaan luqad ciyaanlimo ah oo ah inay ku faraxsan yihiin waxay halkaasi ka dhacay, taasoo khubarada qaar ay ka dhigayaan in Ukrainiyiinta aysan ku dhicin inay sheegtaan weerarada ka dhaca meelaha xasaasiga ee waddanka Ruushka, iyagoo ka cabsi qabay in arrinta looga sii daro ama weerarada ay kusii bataan, dharbaxti xooglana ay ku dhacdo kadib markii ay Raashiyaanka ku xanaaqaan. Waxaa kale oo laga yaabaa in ay rabaan inay muujiyaan inay jiraan ciidan aan ahayn kuwa reer Ukraine oo ka dagaalamaya gudaha waddanka Ruushka, una muuqda kuwa mucaarad ku ah dowladda Moscow, ama ay rabaan inay muujiyaan In ciidanka Raashiyaanka laftigiisa lagu dhex jiro si ay meesha uga saaraan kalsoonida ay Raashiyaanka ku qabaan ciidankooda ama ay isku qabaan ciidanka waddanka Ruushka. Inkastoo dhibkaasi uu ka dhacay jasiiradda Crimea, haddana duqa magaalada Sebastopol wuxuu leeyahay wax khasaara oo na soo gaara ma jiraan. Burburku wuxuu ku eegayaa hanti oo keliya, oo cid duqayntaasi nooga dhimatay ma jiraan, haddii ay ahaan lahayd ciidan ama haddii ay ahaan lahayd dad rayida. Khasaaraha wax saameyna kuma yeelan doono habsami u shaqaynta ciidamada Raashiyaanka ee jooga jasiiradda Crimea iyo aagga badda Madow ama Black Sea, sida uu sheegay duqa Sebastopol. Sidoo kaleeto wuxuu duqa magaalada fariin u diray dadka caadiga ee reer Ruush ee ku nool jasiiradda, isagoo ka dalbaday inay isdejiyaan, khasaaraha dabkana la xakameeyey, haddana ay wax walba caadi yihiin, ayna ku kalsoonaadaan ciidankooda waddanka Ruushka oo gobolkaasi ama jasiiraddaasi difaaci doona. Dadka qaar ayaa aaminsan in weerarka magaalada Sebastopol uu yahay dharbaaxa ku dhacday wejiga Putin. Sidoo kale dadkaasi waxay aaminsan yihiin in weerarka rogaal celiska ah ee reer Ukraine ay ka hadlayaan inuu ka dhib badnaan doono sida la filaya, haddiiba hordhiciisa uu sidan yahay oo Raashiyaanku aysan difaaci karin magaalada caasimadda u ah Crimea ee Sebastopol. Putin waxaa laga rabaa inuu dib ugu laabto nidaamka difaaca hawada sare ee waddanka Ruushka, oo sida muuqata ay wax ka qaldan yihiin, maalmihii ugu dambeeyeyna weerarada droonka ay noqdeen kuwo roobkii oo kale ugu socda magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ruushka, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen weeraro dhinaca cirka ah oo isdaba joog ah. Waxaa jirta cabsi ah in Ukraine ay duqeyn u geysan doonto buundada isku xirta Crimea iyo Ruushia inteeda kale, si meesha looga saaro halka ay ciidamada Ruushka ka heli karaan taakulada iyo saanada military, waana duulaanka dhowaanahan laga cabsi qaba inuu dhaco. Horey ayay u dhacday in buundadaasi la qarxiyey, inkasta oo Raashiyaanka ay hagaajiyeen dhibaatadii uu qaraca geystay, haddana ay wax walba caadi ku soo noqdeen. Weerarka loo geysta aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka wuxuu keenay in wadaniyiinta waddanka Ruushka ay dalbadaan in lasoo dilo Zelenski si dagaalka waddanka Ukraine ka socda la isaga soo afjaro. Toddobaadyo ka hor, ciidanka badda ee waddanka Ruushka ee jooga aagga Black Sea ayaa joojiyey weerar lagu geysan lahaa doomo kuwa aan darawalka lahayn oo la doonayay in lagu qarxiyo maraakiibta dagaalka ee waddanka Ruushka. Horey ayaa loo qarxiyey markab weyn oo la oran jiray Moskva, kaasoo Raashiyaanka ay ku faani jireen, kadib markii gantaal lala helay, cid soo riday gantaalkaasna aan la ogeyn. Crimea waxaa laga soo weeraray cirka iyo badda, laakiin duqa Sebastopol waxa uu leeyahay dhammaan weeraradaasi wax dhibaato ah nooma geysan. Haddaba su-aashu waxay tahay, iyaa soo dira diyaaradaha iyo doomaha aan darawalka lahayn haddii aysan Ukraine soo dirin oo iska diiday in iyada ay ka dambeysa weerarada Crimea, inkastoo ay ku faraxsan tahay? Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ayuu Zelenski ku booteynayay inay weeraro xanuun badan ka geysan doonaan oo xataa Crimea ay xoreyn doonaan. Waxaa la aaminsan yahay in qaraxyadani ay hordhac u yihiin weerarada ay galbeedka iyo Ukraine sheegayaan in ay soo dhow yihiin oo ay qaadi doonaan. Iyadoo arrinta Crimea ay sidaas u adag tahay ayaa haddana dhinaca Donetsk ay sii kululaanaysaa arrinta. Ciidanka waddanka Ruushka waxay horumar ka sameeyeen dhinaca Donetsk, gaar ahaan aagga Mareenka oo muhiim u ah Raashiyaanka, maalmihii ugu dambeeyeyna lagu dagaalamayay. Sarkaal u hadlay ciidanka waddanka Ruushka ayaa sheegay in magaalada Mareska ay ciidanka Ukraine ka joogaan oo keliya dhismayaal tirsan, kuwaas oo dhowaan ka saari doonaan magaaladana ay farahooda soo geli doonto. Dhinaca magaalada Bakhmut waxay u eg tahay in sheekada ay iska soo afjarmi doonto maalmaha soo socda, iyadoo ciidanka Raashiyaanka iyo kuwa Wagnerka ee calooshadu shaqeystayaasha ay si fiican u hareereeyeen magaaladaasi. Afhayeen u hadlay ciidanka Wagnerka ee calooshadu shaqaystayaasha ayaa sheegay in sababta ay u dheereeyeen dagaalka magaalada Bakhmut uu yahay inay khasaaraha kusii badiyaan ciidanka waddanka Ukraine oo dagaalka magaaladaasi si waale u galay, mar walbana ciidan horle usoo diraya magaaladaasi, isagoo sheegay afhayeenkaasi in ciidan walba oo Ukraine ay usoo dirtay halkaasi ay leefeen. Sida muuqata, madaxweyne Putin wuxuu qaatay go'aan ah inuu duulaankii ugu weynaa u qaado dhammaan furumaha dagaalka ee waddanka Ukraine si loo fashiliyo duulaanka ay galbeedka Ukraine ka hadlayaan ee ku saabsan dagaalka waddanka Ukraine. Waxaana tusaale noogu filan duulaanka aan galogo'a lahayn ee ciidanka waddanka Ruushka iyo kuwa Wagnerka ay ku qaadeen magaalada Bakhmut, iyadoo la sheegay in la xaliyey qayladhaantii ay maalmahan sameynayeen ciidanka Wagnerka oo xataa mar ku goodiyey inay magaalada Bakhmut isaga bixi doonaan, iyadoo laleeyahay Putin wuxuu amray in magaalada Bakhmut sheekadeeda lasoo gebagabeeyey ka hor 9-ka bisha May oo ku aadan marka ay Raashiyaanka sanad walba u dabaaldegaan guushii ay ka gaareen Naasigii dagaalkii labaad ee adduunka, gaar ahaan sanadkii 1945-tii. Mahadsanidin.